Dagaal ayaa mar kale ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Ciidamada Somaliland ayaa maanta waxay mar kale weerareen deegaan ay horey gacanta ugu hayeen, hase haatee dhowr bilood ka hor ay ka farmaroojiyeen ciidamada SSC Khaatumo. Dhinacyada gurmudyo kala duwan ayaa soo gaarayay, khasaare ayaa ilaa hadda la soo warinaya. Xogta dagaalkan iyo halka uu sida gaarka ugu socda ayaan daawaday muuqaalkan kugula wadaagaya. Halkan waa Hiiraanweyn, waxaana Cabdimajiid Macalin Aweysa. Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo maanta ka socda aagga galbeed ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalkan ayaa waxa uu si gaar ah ugu socdaa deegaanka lagu magacaabo Buqdharkayn, islamarkaana jihaan dhaca dhanka galbeed ee magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya. Dagaalka wuxuu yimid, sida ay wararka sheegayaan, kadib markii ciidamada Somaliland ay saaka aroortii hore weerar ku soo qaadeen fariisime ciidamada SSC Khaatumo ay ku lahaayeen deegaanka Buqdharkayn oo ka tirsan gobolka Sool, horena ay gacanta ugu hayeen ciidamada Somaliland. Hase ahaatee dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay kal hore lagala wareegay. Waxaa la soo warinaya khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale wararka waxa ay tilmaamayaan in dhawaaqa rasaasta labada dhinac ee dirarta u dhexeysa ee SSC Khaatumo iyo Somaliland laga maqlayo aag ka fog halka ay ciidamada ku wada dagaalami hayaan. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in labada dhinacba, Somaliland iyo SSC Khaatumo, ay soo kala gaarahayaan gurmadyo kala duwan oo ciidamo ah, islamarkaana dagaalkaasi ku garabsiinayo. Waxaana lasoo sheegaya in dagaalka uu sii xoogeysanahayo. Mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalkan. Hase ahaatee waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan midda gobolka Soolba ee deganeed, walow labada dhinac ay wadeen hub urursi iyo sidoo kale inay ciidamo urursadaan, islamarkaana hanjabaadyo warbaahinta ay isku marinayeen. Dagaalkan saaki ayaa ilaa iyo hadda la shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay, waxaase lasoo warinayaa inuu jiro khasaare, inkastoo aan la shaacin tirada rasmiga ah. Wixii warar ah oo kusoo kordho dagaalka ka socdo deegaanka Buqdharkayn ee dhaca jihada galbeed ee magaalada Laascaanood ee waqooyiga Soomaaliya, daawadayaal, waxaad kala socon doontaan warbaahintii Hiiraanweyn.